Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ihtimaamka aada siiso ooridaada ama xaaskaagu waa bilowga nolol cusub. Waa mowduuca maanta aynu kasoo qaadan doono barnaamij cusub waa inugu magac darnay Guri Barwaaqo ama Albeyt Saciid. Inagoo dareensan faafitaanka ay faaftay adeegsiga waxaa loo yaqaano social media ama atawaasul alijtimaaci, sidoo kale ay faaftay fowdada la xidhiidha xagga nafaha iyo kalsoonida dhex taalla labada qof ee lamaanaha, ayaa waxaad arkaysaa rag fara badan oo ku cabanaya oo leh wax yaraatay ama aan waayey kalsoonidii xaaskayga ama ooridayda, taasoo dabcan tilmaamaysa ama ah calaamad inoo sheegaysa fogaanshaha ama siday u kala fogaadeen labada qof ee lamaanaha. Waxaad xasuusnaataa walaalkayga muslimka ah, gaar ahaan qofka ragga ah ama zawjka, ninka mas-uulka reerka, xaaladaha gabadhu ay soo marta way kala duwan tahay. Xaalad caado ay hesho, xaalad ay ilmo caloosha ku sido, xaalad ay ilmo noojinayso, maraaxil kala duwan bay soo martaa. Maraaxishaasoo qaarkood laga yaabo haddii aad istidhaahdo suuraysa inaad qaadi karto, aanad qaadi karayn culayska ay leeyihiin. Arrimaha markaynu eegno, waxa ay nooga baahan yihiin dumarkeennu ama ooriyaheennu ama xaasaskeennu jacayl inaynu u muujinno oo aynu tusno. Sidoo kale inay inooga baahan yihiin ilaalin iyo ricaaya. Taasi waa ta keensata in ragga qaar ay ula dhaqmaan dumarkooga sidii ubadkooga oo kale, siday u xanaanaynayaan, u dhowrayaan, u ilaalinayaan, ugu naxariisanayaan. In badanoo dee ka mida dabcan ragga laftarkoodu halkaa way ku dhaceen ama waa ay dayaceen. Waxaad arkaysaa rag ubadkoogii ku takrifalaya ama aan mas-uuliyaddoodii ka soo baxayn. Sidaasoo kale waxay ku dhacaan ama ay wax weyn oo aada iyo aada u weyn, Ilaahay baa weyne, waxay wax weyn kaga dhacaan ragga qaar inay dayacaan mas-uuliyaddii ku saabsanayd jaanibkii noloshooda inay kasoo baxaan. Rag fara badan baa haddaba marka la weydiiyo lagu idhaahdo su-aashan: maxaad siisay xaaskaaga oo ah moodo, kalgacayl, naxariis iyo jacayl? Miyaad siisay ihtimaamkii dhammayska tirnaa ee kaa mudnayd gabadhaadu? Dadka qaar marka su-aashaa la weydiiyo qaarkood waxay odhanayaan: haa, kamaan gaabin mas-uuliyaddii gabadhayda, sababtaa wax kasta i weydiisato waan siiyaa, wax kasta waan usoo iibiyaa. Nacam, halkan waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay. Taasi waa mas-uuliyad ka mida mas-uuliyaadkii ku saarnaa oo aad ka soo baxday, la xidhiidhay xagga waxbixinta iyo deeqsinimada. Waajib ku saarnaana waad gudatay. Laakiin hadalkeenu wuxuu ku saabsan yahay xagga ihtimaamka, kalgacalka, naxariista, dabacsanaanta, dhibirsanaanta miyaad u muujisay ooridaada iyo xaaskaaga? In badan haddaynu dib iskugu noqonno, waxaynu arkanaa ama aynu dareemaynaa inaynu halkaa kaga sugannahay gaf ama gaabis aada iyo aada weyn. Haddaba waxaan jecelahay bal inaan halkan kusoo koobo ama aan kusoo ururiyo qodobaan isleeyahay waxay kaa caawin doonaan ama ay kaa saacidi doonaan adiga iyo aniga iyo cid kastoo inaala mid ahba in aynu meesha ka saarno kalsooni darradaas iyo kala sii jeedka labada qof ee lamaana ah ee gurikooda nool ay ku sifaysan yihiin. Qodobadan ama arrimahan soo socda haddii aada la timaado, waxaan hubaa in wax badan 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 noloshaada iska bedeli doonaan, isbedelkaasina uu keeni doono bilowga nolol cusub oo aad in badan niyadda ku haysay, qalbiga ku haysay inaad hesho ama aad gaadho. Kow, xaaskaaga waxaad kula noolaataa ixsaan, waxaanad kula dhaqantaa dabacsanaan. Laba, waxaad xaaskaaga dareensiisaa ama aad tustaa qiimaha ay qalbigaaga ka taagan tahay. Saddex, waxaad ihtimaam siisaa weliba aada u sarreeya xaaskaaga adigoo u furaya qalbigaaga. Afar, xaaskaaga run kula dhaqan, runna u sheeg, una ixsaan samee marka ay wanaag kaa doonto. Shan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu baneeyey guur. Maxaa kalifaya inaad gabadhaada ama xaaskaagaad khiyaanto? Haddii ay jirto baahi ah inaad guur labaad samayso ama mid saddexaad ama mid afraad, maxaa diidaya adigoo aan khiyaamo samayn ama aan samayn laalaabad iyo wadda qalooca iyo inaad been iyo waxyaabo fara badan inaad toos samayso oo aad si saraaxan ah xaaskaaga kula noolaato? Lix, waxa ugu weyn ee ay dumarkeenu naga doonayaan waa ihtimaam inaynu siino. Si kastoo duruuftaada, shaqadaada iyo nolosha kugu hareeraysan ay u tahay mid aada u fara badan, haddana yaanay dhicin ama aanay sababintaasi inay meesha ka saarto inaad xaaskaaga u muujiso ihtimaam.
Maxaa yeele waa noloshaadii, waa ooridaadii, waana lamaanahaagii nolosha. Toddoba, waxaad u dulqaadataa oo dulqaad u yeelataa tasarufaadka khaaska u ah xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan tahay, hadday tahay waqtiga caadada, hadday ay tahay waqtiga ay uurka leedahay, waqtiga ay ubadka naaska nuujinayso. Awqaadaas waxaa laga yaabaa inaanad waajibkii aad ku lahayd, xaqii aad ku lahayd, wixii aad ka filaysa inaad ka helin. Taa laftarkeeda waxaa lagaa doonaya inaad xamligeedii ama taxamulkeedii aad yeelato. Qodobka sideedaad, waxaad ula dhaqantaa sidii ubadkaaga oo kale. Haddii ilmahaagu uu gafo, waxaad isku daydaa inaad qaladkaa ka saxdo oo aad waxu sheegto. Sidaasoo kale ooridaadu hadday kugu qaldanto, maadaama nolosheedii aan meel kala tegayn, ha isku dayin inaad qaladkaa ciqaab ka dhaliso ama ciqaabtii mudna aad kula dhaqanto adiguna, laakiin isku day qaladkaas inaad ka saxdo. Qodobka sagaalaad aynu kusoo gebagabaynaynaa waa adducaa. In badan Ilaahay subxaanahu watacaala aynu weydiisano in Ilaahay subxaanahu watacaala inaga siiyo lamaanaheenna iyo ubadkeennaba waxaynu ku indha toogsano. Bal u fiirso aayaddii addoomaha cibaaduraxmaanka Ilaahay ku ammaanay, waxaa ka mid ahaa rabbanaa, ducadoodii: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.